Isbitaalkan oo lagu daweeyo soo majeystayaasha qaranka ee mar waliba u taagan difaaca dalkeenna. Daafaca dalka ninna qori buu sitaa, ninna qalinuu sitaa, ninna jeebkiisu wax ka bixiyaa. Gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay wax alla waxaan kari karno. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Agaasimaha cisbitaalka, agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka, dhakhtarka cisbitaalka ka mas-uula, dhammaan dhakhaatiirta, howlwadeennada cisbitaalka, inta hadda nala joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxay noo tahay farxad in aynu garab ka geysanno baahida cisbitaalka uu qabo, cisbitaalkan oo lagu daweeyo soo majeystayaasha qaranka ee mar waliba u taagan difaaca dalkeenna. Daafaca dalka ninna qori buu sitaa, ninna qalinuu sitaa, ninna jeebkiisu wax ka bixiyaa. Gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay wax alla waxaan kari karno in aynu ku biirinno difaaca dalka iyo baahida loo qabo. Cisbitaalkan wuxuu ka mid yahay cisbitaallada loogu adeego ciidamada ku soo dhaawacma dagaalka. Sidaa darteed waxay noo tahay farxad iyo sharaf maalintii dhaweyto oo uu ra'iisul wasaare ku-xigeenkana hoggaaminayey waxay noo sheegteen laba baahiyood oo waaweyn. Mid waxay ahayd mugdiga iyo kharashka korontada uga baxa. Waa ka beddelnay, waxaan haddeer u rakibnay solar system oo aan lacag uga baxaynin. Waxaan kaloo u keennay dawooyin tiradoodu inta aan heli karna ahaa, intaana kuma ekaanaysa, waa sii wadaynaa. Waxaan kaloo ka yara dul qaadnay kharash yar oo aan hadda aad u badnayn, laakiin iyaga culeys ku ahaa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannaha gobolka haddaan nahay. Maalin walbana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno soo majeystayaasha dagaalka ku jira iyo dhammaan inta ka shaqaysa caafimaadka. Madaxda caafimaadka isbitaalkana waa u mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka yara xanuunsan ee dhibaataysan ee ku soo dhaawacmay ee darteen nabaddan aan u jeedno u soo dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ka qayb qaata dagaalada loogu jiro dib u hanashada dowladnimada dalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.